Kadib sugitaan dheer, natiijada isku-aadka koobka UEFA Champions League markii ay soo wada dhammaystirmeen sideedda kooxood ee lagu go'aamiyey Nyon, waxaa laga arkay iswajihid iyo is-arag culus. Kan guulaysta uu ka badbaadi doono reebis xaqiiqi ah, kan guuldaraystana la dhihi doono kadib isfarasaar waxaa la diray kadib dagaal. Dhinaca madow waa xusuusta mawjad muruga iyo joogitaan la-aanta labada xidig ee ugu fiican taariikhda kubadda cagta heerkan, Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi. Kadib sii socoshada saacadda iyo dhowaanshaha ilbiriqsiga la xadidi doono masiirka iyo dariiqa dhinaca Istanbul ee u dhaxayn doona casaan xambaarsan qaanso muduceeda lagu afeeyey suntii argudashada, caddaan caada u noqotay dhulka inay la simaan cid kasta oo ka hor timaada. Wax calaaqadna lama laha caddaanta fanaanadooda, astaantooda iyo loogadooduba caano iyo nabad. Waxaa la sugayaa dagaal adag oo jibin doona aamusnaanta midabada, halka cawska cagaaran sare u qaadi doono astaanta waarta ee lagu yaqaanay ee ah inaan ahaado ama aan ahaanin. Waxa ugu weynaa dareenkoodu soo jeedin doona kuwa u ooman shir madaxeedka rubuc dhammaadka koobka UEFA Champions League ee Real Madrid iyo Liverpool. Waxaa diraanshaha laba tababare oo miisaan culus. Waxay ku kala duwan yihiin abuurashada tinta iyo xiirashada kaamil ahaan, laakiin deganaanshaha iyo raadinta xalka waa qeybaha ay ka siman yihiin Jurgen Klopp iyo Zinedine Zidane. Diiqa reer Faransa waxa uu ku haminayaa khibradiisa culus ee koobka UEFA Champions League iyo jeyshkiisii hore si uu uga gudbo cadowgiisa Ingiriiska, halka rahankiisa uu yahay Jurgen Klopp in xamaasadiisa uu soo celin doono kulankan la mid ah kadib rajabeel kooxda ka qabsanaya in badan kulamada tartamada maxalliga. Kuwa Championska ka hadla Liga iyo Premier League ayaa xilciyaareedkii hore ku guulaystay labadaasi koob, waxaana hortooda caawa ah dagaal si ay isugu muujiyaan halgankooda Yurub, gaar ahaan wadadooda Ataturk. Mana ahaan doono cabsida iyo halista ay kala kulmeen wareega rubuc dhammaadka. Ista kale, Zinedine Zidane ayaa dharbaxo la kulmay kadib maqnaanshaha Capitano Sergio Ramos, kaasoo dad badan ay sugayeen mar kale inay iswajahaan Salah iyo Ramos. Fircoonka Masaarida ayaa xusuus murugale ka haysta ninka derbiga iyo weliba in qalbiga libaaxa leh guriga Casablanca, waxaana fircoonka Masaarida uu xusuusan yahay wixii ka qabsaday finalkii Kiev kadib kubaday ku kulmeen Ramos uu ku dhaawacmay dhacdo hadalhayn badan dhalisay, si laysu weydiiyey inay ku talagalahayd ama in kale wixii uu sameeyey Sergio Ramos. Labada kooxood waxaa hore u dhex maray kulamo waaweyn oo loogu xusuus badan yahay kii 2018-17 ku dhex maray Kiev, kaasoo ahaa finalkii Champions League, akhirkiina ay ku guulaysatay Malaki. Labadii kulan ee koobka UEFA Champions League wareega guruubyada 14 15-kii iyagoo ay ku kulmeen, markaasoo Madrid marna 3-0 ku adkaatay, marna 1-0. Sidoo kale 8-dii iyo 9-kii wareega 16-ka Madrid ayaa marna looga adkaaday 1-0, marna looga adkaaday 4-0, halka Liverpool finalkii koobka Yurub sanadkii 1980-kii iyo 81-kii iyadoo ay kaga guulaysay 1-0 naadiga Malaki Real Madrid. Waxaan filayaa, daawadayaal, inaad ka wada hesheen xubinteennii Holac, laakiin qaybta dambeyntaada naga tegin, subscribe saar, sii share gareen, asxaabadin la wadaaga. Waxaan eegi doonaa marka falanqaynta kulanka iyo weliba labada kooxood shaxday kusoo geli karayaan, waxyaaba badan baan ka hadli doonaa. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba Liverpool, horta kulankoodu waa mid aada u xiiso badan, waa mid aan sahlanayn, waa mid marka labada dhinac bay si weyn u wada sugayaan. Fiiri, Liverpool iyo Real Madrid waxaa jira waxay ka siman yihiin marka la eego dhaawacyada. Naadiga kubadda cagta Madrid nocuma xilciyaareedkan aad bay u dhibaatootay marka laba bardhigo xilciyaareedkii hore. Fiiri, Ramos baa hadda dhaawacan oo weyn doonta, isla markaa ninka ugu muhiimsan kooxda ah. Kuwaas waxaa ka dhaawacan Virgil van Dijk oo isagoo difaaca kuwa ugu muhiimsan. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid xilciyaareedkan dhaawacyadu aad bay ugu badnaayeen. Benzema waa dhaawacmay, waa soo noqday. Sidoo kale ninka Rodrigo ah sidiisii waa dhaawacmay. Sidoo kale Carvajal mabaa la arag ilaa haddana waa ka maqanya ninka kale oo muhiim ah. Sidoo kale xidigo dhowr baa ka dhaawacmay Madrid. Si lamida kuwan iyaguna difaacooda Joel Matip, Gomez kuwii ugu muhiimsanaa waa la waayey, ilaa markaasi Kabak iyo marka Nathan Phillips iyagu markaa ay noqdaan kuwa isku bixiya marka la eego. Naadiga kubadda cagta Madrid waqtiga hadda la joogo waxay tahay xaalku mid aan ku wanaagsanayn marka laba bardhigo waqtigii hore. Si lamid a Liverpool lafsadooduba ma aha kuwa ugu wanaagsan oo kuma jiraan marka la eego waqti qurux badan, aad bayna u dhibaatoonayaan. Horyaalka maxalli ahaan waad aragteen, dabcan dhaawacyaduna waad hesheen. Naadiga kubadda cagta Liverpool shaxde ugu habboon caawa ay ku ciyaari karaysaa? Alisson Becker waa goosha ugu jira, ninka Arnold isagu waa dambeedka, sidoo kale ninka la yidhaahdo Kabak iyo Phillips labada xidiga difaacyada maanta marka la eego.
Shaxda kooxda Liverpool ku ugu muhiimsan ayaan dhihi karaynaa Robertson, Fabinho, Wijnaldum iyo weliba Thiago waa shaxda markaa aan la isku khilaafsanayn ee ciyaari doona difaaci weerarka. 4-3-3na dood kama taagna weerarka. Markaa dabcan ninka la yidhaahdo Jota maanta muhiim buu u yahay marka la eego, sababtoo ah shaxda sidan oo kale Liverpool waxay ciyaartaa 4-3-3, laakiin kulankan oo kale waxaa anfacaya inay ciyaarto 4-2-3-1. Macnaha waxay tahay Fabinho iyo weliba Wijnaldum gadaal in la keeno, uu ka hormaray xidiga Thiago Alcantara. Macnaha Thiago inta badan, Thiago mar kasta uu gadaal jiro waxay keentaa khatar. Khatarta macnaha waxay tahay baaska uu ku fiican yahay, laakiin dilkiisaa badan, faawalada uu galayo, taakalada uu sameynayo inta badan waxay yihiin kuwa qalada, taasoo keeni karaysa markaa in meel qalada faawul la dhigo kulankii Leicester oo kale, ama xitaa jaallo uu qaato oo hore jaallo haddii uu qabo, ama xitaa casaan uu qaato. Sidaas daradeed adigu ninkan afka hore baad geenaysaa, waxaad ka hormarinaysaa Fabinho iyo weliba markaasi ninka Wijnaldum. Laba xidigoo burburiyaha ayaad markaas ciyaaraysaa. Afka hore waxaad ku tuuranaysaa Jota, Salax dhinaca midigtaad saaraysaa, markaasi Manena garabkaabaad saaraysaa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Liverpool laba waxyaabood baa ugu muhiimsan markaa kulankan. Jota waqti fiican buu ku jiraa, waa in soo noqoshadiisa, banaanka imaanshihiisu isagu ay muhiim u noqotaa si naadiga kubadda cagta ee Liverpool uu uga caawiyo cadaadis saaridda, waayo mar walba cadaadis la saaro xidiga ugu horeeya Madrid kubadda u dhisaya waxay tahay kooxdu mid ay ku faa'iideyso, sababtoo ah Ramos ma joogo, Nacho iyo Varane iyo weliba markaasi kuwa kale waad ogtihiin. Sidoo kale inuu cadaadis saaro xidiga Casemiro waxay Liverpool siin kartaa fursad ah Real Madrid ay ku dhibtooto kubadda inay dhisto, waana wax kaloo faa'iido waa naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Sidoo kale garbaha Mane iyo weliba markaas Salah muhiim bay u tahay markaa in kooxda ay caawiyaan, isla markaana weerarka garbaha ay fursado ay siiyaan, gaar ahaan marka cadaadiska la saaro waxay heli karayaan fursado dhowra. Marka Liverpool waxaan dhihi karaynaa fursad weyn bay u haystaa 4-2-3-1, shaxdaana macquul bay ku tahay, weerarkuna kuwa Firmino marka kayd in la dhigo ayay ku habboon tahay kulankan. Okay, markaan usoo noqono kooxda kubadda cagta malaki Real Madrid, kulankan muhiim waxa uu ah isaguna ninka la yidhaahdo Zinedine Zidane wax badan inuu ka bedelo. Dabcan wax badan uu ka bedelo marka laga hadlayo kulankii ugu dambeeyay waxaad aragteen inay ku ciyaartay kooxda kubadda cagta Real Madrid shax ah saddex difaaca. Shaxda saddex difaaca baryahan waa la isku arkay marka la eego. Dabcan 3-4-1-2 waa shaxda ugu dhow markaas uu ku ciyaari karayo. Dabcan naadiga kubadda cagta Madrid xidigeeda Casemiro waqtiyadii ugu dambeeyay noocuma ma ahayn sidii looga bartay isagu mid u ciyaarayay. Fiiri Casemiro, waxaad ogtihiin noocuma inuu yahay xidiga ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta malaki markay timaado joojinta kubadda iyo weliba ninka ugu muhiimsan xulka Brazil. Sidoo kale xilciyaareedka hore wuxuu ahaa ninka ugu muhiimsan horyaalka, sabab waa isaga iyo weliba Ramos, laakiin xilciyaareedkan Ramosna lama hayo, sidoo kale ninkana ma gaarsiisan heerkii qadka dhexe Real Madrid. Modric iyo weliba Kroos waa labada xidiga ugu muhiimsan ee aan dhihi karayno waqti xaadirkan waxay ku jiraan waqti qurux badan. Kulankan oo kale waxaad u baahan tahay Courtois in maalintiisa ay aato marka la eego saddexda difaaca Varane, Nacho iyo weliba Mendy waxay noqon doonaan kuwa saddex difaaca. Mendy maaha dambeed oo kale ma ciyaarayo. Kulankan oo kale waxaad u baahan tahay xidig Marcelo lamida. Marcelo maxaad uga baahan tahay? Kulankii ugu dambeeyey Arnold wuxuu u ciyaaray kooxda kubadda cagta Liverpool si qurux badan marka la eego, laakiin Arnold waxaad arkayseen in badan isagu inuu soo baxayo weerarka imaanaya. Weerar imaanshihiisu marka waxay ka caawinaysaa kooxda kubadda cagta Madrid in uu dabamaro. Waad ogtihiin weerarka in 100% uu yahay difaaca, soo noqoshadiisuna waxaa ka dambeeya Mendy. Mendy markaa ka dambeyntiisuna faa'iido ayay siinaysaa. Weliba qadka dhexe waxaa ku weelinaya Casemiro iyo Federico Valverde. Dhanka midigtan waxaa jooga ninka la yidhaahdo Vasquez. Dabcan joogitaanka Modric in Kroos kayd la dhigo dabcan saasay u badnaan doontaa, maxaa yeelay lugtii koowaad ee kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo Man City, xasuuso, Kroos wuxuu ahaa mid keed ku jiray. Caawo kale waxaa laga yaabaa marka ninka la yidhaahdo Zinedine Zidane go'aan inuu ku qaato, isla markaana ninka la yidhaahdo Modric isagu uu ciyaarsiiyo min creative ama lacib markaasi kubad abuuro oo kale oo isku xiraya Vinicius Junior iyo weliba Benzema, iyo soo noqoshada qadka dhexe caawinta xidigaha Casemiro iyo weliba Valverde. Gaar ahaan xidiga Modric mid kale muhiim buu u yahay Madrid. Marka cadaadis la saaro kulankii ugu dambeeyay aad bay ugu dhibtootay Madrid in kubadda ay dhisto, laakiin isagu soo noqoshadiisu iyo kubad caawintu, soo noqoshadiisu in qadka dhexe uu caawiyo waxay siinaysaa afdaliyo kale ama faa'iido kale oo kooxda kubadda cagta Madrid uu ku caawin karayo. Okay, markaan isku soo wada duuduubno, Madrid waxay u baahan tahay xidiga Marcelo oo kale inuu ka faa'iidaysto masaaxada uu ka tegayo xidiga Arnold oo isagu soo baxaya. Midda koowaad isagu ismuujin isagu laga rabo iyo weliba in badan uu caawiyo weerarka, maxaa yeelay Liverpool meelaha ugu khatarta badan tahay ka shaqeyso waa laba dhinac, waa labada dambeed, waa meesha ugu muhiimsan. Haddii la waayo Liverpool waa wareereysaa, weliba qadka dhexe difaaca laga xirto marka.
Laba faa'iido bay ku jirtaa Liverpool. Waan sheegnay faa'iidada ugu jirtay samayn kara Liverpool, arrinka ay markaasi kaga faa'iideysan karto, iyo weliba Real Madrid arrinka ay kaga labada dhinacba waan sheegnay mid kastaba waxay kaga faa'iideysan karayso midda kale. Adiga maxay kula tahay? Maxaad sasaadaalin lahayd? Sii share garee, saxiibadiina la wadaaga. Salaam.